Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday, haweentan ka doortay, sida dayaxanuuray habadadan hilaaci, waqalkii daruurtay, darmantaa jeclaay, hidha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi, dhexda baadan doonta, dabad baa lagu lisi, doqonyaa lagugu odhan, dudmayaa laga garan, awrta dabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducaduma noqoti. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalim, dadku aabbaha iyo deeqay.
Walaashay wacanayda, waxyaha ruuxiga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey, wakhtigu lama dhalan qof leh, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaar Alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune, weligaa i faraxsanow adduun waagii baryada, haddaanan wejigaaga arag waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaaliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, meel kastoo joogtiin, soo dhawaada. Waanigoo Siciide ah, channelka aad iga daawaneysaana saxaabey waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Channelkayga kusoo dhawaada insha Allah. Maanta vlog qurux badan, magaalada maanta iska baashaaleynaa inii wadaa asxaabtayda. Welcome, gacmo furan kusoo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay channelka subscribe, like iyo share ii saara, soona dhawaada saxaabey. Sidaa ogtihiin, wadamadan waxaa waaye holidayyaal iyo waxbaa iska jirjiraan. Marka suuqa ayaan soo aadnay. Marka maasha Allah, marka xiliyada ay soo galayaan Thanksgivingka iyo waxyaabahaas, Christmaska iyo sale sale ba iska qabaan. Marka maanta meeshaana cagabaxsi ay maanta noo ahayd, maasha Allah. Iskuulada wiigan wuu noo xiran yihiin, adinka conference camal oo teacheriinta lala meet garaynayaan lahayn basa, laakiin wax iskuula maana haysan wiigaan oo dhan, iskuul la-aanaan nahay insha Allah. Soo aniga iyo ilmahaygii iyo gabar walaashay suuqaa soo aadnay. Halkaan saa ujeedaanba asxaabay, Targetkan ku dhex jiraa. Videoga bilowgiisii waxaan inu kugu soo qabtay mallka, mallkeena yarka. Annaga laba mallaa qabnaa, mallka weyn oo magaalada weyn ma ahane, mall kale oo xaafad ku dhex yaalo oo Westwood Village baa la dhahaa. Marka villagekeenana wuxuu haystaa mallkii weynaa oo lasoo gaagaabiyey, oo suuqyadii dhan sida Ross iyo maxaa la dhahaa Targetka iyo Ulta Beauty waxaasa meeshaas isugu. Adiga waa iska mall yar guys, ma fahanteen? Codkaygana xoogaa xabeebaa ku rogan karaale noqdaa. Habeena cod saaraya ani, habeenkiiyaa shaqaystaa, ma fahanteen? Yaryariiskayga maasha Allah maalintii iga dhex iga aqaylinaya. Marka habeenkii markaa ayaga seexiyaan asxaabay cod ka saaraa fiidiyoyaashayda inta badan. Soo haddaa hurdo hurdii caajis ka dareemtaan, iska raali noqdaa. Saa ujeedinba asxaabay, halkaanaan soo galay, waryaan idinku wareerinina meeshan afaarahan. Haddaa xilligan oo kale aragti waxaynaa gagadatid, sale sale badanaa jira, ma fahanteen? Ka faa-iideysta. Haddaa online wax ka dalbanaysid, haddaa suuqa wax kasoo gadanaysid, waxaa waaye sale baa ku jira, waxaa waaye half percent ayay haystaan. Soo laba dukaanoo kalaa ii dhiman. Marka dukaankow ayaan Rossaa gelaynaa. Hadda Targetka ku dhex jirnaa. Bahalkan kabaha arkaysiin, kii hore aynu soo tusay vacuum buu ahaa, vacuum yaroo asxaabay waxaa jiro baryahan waxaa horta soo baxay. Waxaan ka baqayaa marka dambeeto bili aadan.
Ka dhan in shaqada laga joojiyo, waayo sida robotkii wax kasta sida robot camal ay u shaqeynaya. Hadda vacuum hore oo kow ayna kuga qabanaya oo yaroo goobaabinahaa, waxaana dhahay just gurigaa ku dhex sii daynaya, asagaa shaqada kuu qabanaya. Adiga vacuum intaa gacanta qabatid aada isku xiijinaysid maba jiraba, just waa sii daynay le, asaga le guriga dhex soconayo. Waxaan kaloo arkayay robot dhanoo cunto wada. Ani waa yaabana, asxaabi. Marka dambe waxaan ka baqayaa shaqaalaha dhan shaqa la-aan inay ku dhacdo, waayo mashiimo waxaaba imaadeenba ayaga shaqada qabanayaan, dhaga fudud ooba dadkaba dhibaynin, ma fahanteen? Qof la diraayo maba ahaanba. Marka guys, vacuum waxaa imaadayba guriga lee ku dhex sii deyna gararararab yaa. Marka vacuumkaas cabaaraa fiiriya ani, laakiin waxyaabahaas waa ka baqaa. Hadda ka hora, asxaabay, waxaa soo iibsada toy wiilkayga yarka ah. Toyga marka wuu ka daba hadlaa cunuga toyga. Marka ani waan shakiyey, waxaan waxbaa ku dhex jiro. Ani wixii soo sameeyaanba ka shakiibo, wax sidii bini-aadanka u hadlaya, ma fahanteen? So guys, halkaa xataa qudaarta xataa half percent. Waxaa Christmaskiyaa lagu jiraa, marka wax walbaba down qaara half percent ah. Meesha qudaarta fiirinaya, maasha Allah, qudaarta sale ay ku jiraan. Sidoo kaleeto dharka, maacuunta, wax kasta. Waxaan dhahay, asxaaba, xilligan oo kale ka faa-iideysta. Meeshan hadda waxaa rabaa inaa qudaar iyo waxaas ka qaato. Maanta suuqaana ka dhex shidnayn, alxamdulilah. Asxaabta qaaliga ah, soo dhadhawaada. Maanta vlogana inii wadaaya, warna waa inii wadaa, ma fahanteen? Waxaan maqli jirnay wadna Allah kuu haayo, warna anaa inii haaya, ma fahanteen? War dhanaa inii haaya, asxaabi. Horta adduunyadii waa la yaaban yahay, ma fahanteen? Video waxaa jiray aan rabay inaa kasoo hadlo tuu leedahay. Aniga waxaa waay baryahan busygaygaa baxaayo. Video waxaa rabay inaa kasoo hadlo wiil gabar waxaa jirtay TikToka ka dhex ooyneysay. Gabadha aada ula qiirooda eedalayaa caawiyo isaan ulahaabo, gabadhii wiilay noqotay. Yaa, ani waa yaabanaha, guys. War waxaa ina dhahay waa la kala shakiyey, caadi ahaa socoto mugo. Aniga waxaa in leeyahay is ilaaliya. Hadda newska sidoo kale baryahan, asxaabay, I don't know, waxaan daawadaa newska oo kuwa ma arkin oo Crime Watch maa la dhahaa, wax saas ahaa ku qoran baryahan. I don't know, waa iska daawadaa oo wadamadan islaanaaba waxay sameysay meesha muufaa ka qaadanaa, guys. Islaana waxay sameysay laba cunug oo ayada ay dhashay oo wiilal ahaa bay waxay ku dubtay ovenkii hoose oo cuntada caadiya wiilasha u karisay. Nairobi hadda soomihiina arkin, adinka Soomaalida bisaa daawataan, laakiin anigu adduunyadii kalaanba ka yaabanaa. Soomaalidii iyo dadkan kale markii hadda la isbarbar dhigo, ayagaaba naga sii daranba. Naagtaani waxay sameysay, guys, laba wiil oo yaryara oo adiga aan saa u waaweynen, wax 7 sano ka hooseeya ah, qeybta hoose ovenka wax lagu kariya, ma aragteen? Ovenkii lay gelisaye, ninkii ayba u duubtayba ilmaha dhalay. Markaasay inta inaan soo geliyo lama ogolo, oo waxaan waxaawaay wadamadan sharciga ka yaala waxyaabaha oo noocaas dee newsyada waaweyn iyo waxaasa soo qaataan oo sharciyeysan maahana, anima soo gelin kara. Laakiin waa inii sheegaya, asxaabay, ani midaan kala fahmi la-ahay stresskii dadkii waa ku batay. Adinka Soomaalidan isdilaaya iyo kuwan gabdhaha iyo nimanka iska dhigaya iyo waxaana la yaabintiin, laakiin adduunka kale haddaad newsyada la socotaan, yaab iyo istacajiba kaasoo horaya. Marka sheekada islaanta inii sheegaa, guys, iska fiirsada meelahan aan maanta wareegayana. Islaantan labadii cunug way qabatay, qeybtii hore hoosoo ovenkay gelisay, video way ka duubtay, ninkii ilmaha dhalay u dirta maxkamada. Marka hadda wiigaana naagtan maxkamad lasoo saaray. Maxkamadii markii naagtii lasoo saaray, alyacni midda lala yaaban yahaaba waxay tahay bili-aadan dhan oo bili-aadan kale. Adunku ninkii lafaha gabadha kariyey, lafaha jajabshay baan la yaabanayn. Taanu laba cunug oo ay dhasho noolnoolayba oven ku xaraysayba. Too kaleeta marka oo ayadana shaqaale ahayd waxay sameysay baby yaroo 10 bilood ah baa looga tegay. Iska ilaaliya dadka. Waxaa jira wadamada nannyga waxa la dhahayo, dadka guryaha ilmaha ku haya. Dadaa waxay sameeyaan, waxay ku leeyihin, "Allah, aniga qofaa guriga ilmaha iigu haaya." Haddaba is ilaaliya. Dadkii dhan stressa ku dhacay, guys. I don't know, ma daawooyinka dadka la siiyaa qaldanoo dadkii waaleen, ma aqaano, laakiin adduunka dhan waa waalan yahay, ma fahanteen? Gabadhan kale aan nii sheegaya baby yar waaye, 10 bilooday jirtaa. Naag oo nanny ah laba saddex cunug oo kale iyo ayadaa looga tegay. Gabadhii marka dhashay, hooyadii babydan yartaa dhashay.
Gabadhan Aaliya la dhahaa. Haddaa ku qortaan Aaliya, maxaa la dhihi jiray, Google-ka waa inii soo baxaa, laakiin ani newskaaba toos uga daawada. Maxkamadahan waxaan la saarsaarayo waayahan, walaalayaal, waa daawada, because markaa arkay dadkiisa isku cunayaan, ani waa yaabanahay. Waxaa idhi, yaa waa inaa surroundingaaga wixii ka dhacay aa ogaatid. Meeshaan orange ka qaadanaa, guys, ma fahanteen? Soo gabadhan yaroo babyda ah oo ayadana 10 monthska jirta, markii nannydii ama qofkii guriga ku hayay looga tegay, xariifadan marka waxay sameysay gaariga ku xirtay. Guys, warka aynii soo gaabiya, gabadhii yarayd qoraxdii oo kulaylkii ka badatay 2023gii, laakiin naagtan wiigaana maxkamad la saaray, ma fahanteen? Gaarigay ku xirtay gabadhii yarayd, gaarigay ku dhex dhimatay. Hadhow hooyada hadday imaatayba, gabadhii yartahayd maba breathe garaynaysaba. Waryaa Ilaahay yaqaan. Marka asxaabee, dadkii arxan xumadiya iska soo badatay. Mugo is ilaaliya, ma fahanteen? Dad ha aaminina. Ilmihiin haddaa meel geysanaysiin, meel weyn oo publicga iska geysta. Adinka is ilaaliya. Gabdhaha ha aamininina oo ina aqoonin, because of hadda gabdhihii iyo nimankii waaba la kala saari la ayaab. Ani waa yaabanahay, yaa fakatax aa ka dhacday. Guys, maanta warkan iyo shoppingkanaan ku jiraa, ma fahanteen? Suuqii labaadaan hadda soo galay, meeshaana iska wareegeynaa maanta, waqtigeena iska qaadanaynay galabteena. Marka walaalaha qaaliga, meel kastoo joogtiin, waa mahadsantihiin. Cabsi cabsiyaa jirta, ma fahanteen? Oo guys, is ilaaliya ini leeyahay. Haddaa gabar saaxiib la tahay, gabaraa taqaanidood life taqaanid maahane, mugo gabaraa dhabada ka baratay, hadhow ninay kugu noqonay. Adigana ninow islaan aan islaan ahaana u baratay waxay kugu noqonaysaa nin kugu noqonaysa. Walaahi dadkii waraa u yaala, Ilaahayowna bixiyaa taaganaha annaga. Yaa war guys, is ilaaliya. Ani waa yaabanahay wax isdilaaya, wax oo lafahoodi karsanaya, wax oven isgelinaya, wax oo nin ahaayo oo naag noqonaya. Waa la yaaban yahay. Anigaa hadda Africa ilmo dhaqan celis loo geynaya, ilmo wax lagu soo barayo, anigu mugo diyaar uma ihi. Waaba la yaaban yahay, waaba la kala shakiyaa la taagan yahay, fahanteen? Marka waxaan ina leeyahay, shaqaalaha iyo dadka aad la saaxiibaysaan iyo waxaas iska ilaaliya. Waa in salaamaya asxaabay, habeen wanaagsan, salaamu calaykum.